Gaaraan chapterkii 16aad waxaanu soo dhiganay saddex video horaan kusoo aragnay muxuu yahay network, wide area network muxuu yahay, goormaa shabakad la odhan karaya waa wide area network, iyo ereybixino la xidhiidha shan ereybixino shan ah oo la xidhiidha wide area network. Haddaba videoga waxaan ku eegi doonaa lix ereybixin oo la xidhiidha sidoo kale wide area network. Shan horaan soo baranay, halkana lix baan insha Allah ku baran doonaa, 11, laakiin way ka fara badan yihiin ereybixinada la xidhiidha. Mar walba insha Allah cadi cashar baan yareysana, mar kale ayaan baran doonaa kuwa kale ee nagu soo socda, laakiin horta lixdan videogaan isla eegno. Videogan waxaan ku baranaa lix ereybixin. Lixdan ereybixin aan eegno. Ko, markaad wide area network dhex maraysay ay wax maqli doontaa kelmadda CPA, CPE oo la idhaha customer premises equipment, iyo PE oo loo soo gaabsay provider equipment, iyo B keliya. Halkaama provider edaa kale waa edge. Halkaa u fiirso, edge, edge weeyaan, provider edge, provider edge equipment weeyaan. Halkaasi waa provider, ama waxaa halkaa maqli doontaa si kalaanu dhigo. Halka waxaad ku arki doontaa provider, waxaa halkaa equipment iyo provider waxa udhexeeya edge. Waxaa noqonaysa PEE bay noqon doontaa, provider edge equipment, iyo tanoo keliya B ah, provider equipment. Equipment iyo device waa isku macno, waa isku macno misle fahne. Equipment oo kelmadaa dambe ah si aan aad u khalkhalin mar aan kugu soo celiyo saaxiibkayo. Eeg, saddex eredaa bixin ee ugu horeeya horta eegi doonaay waa CPE oo loo soo gaabsaday customer premises equipment, iyo PEE oo loo soo gaabsay provider equipment. Bugaagta qaar baad ku arki doontaa PE keliya oo E da maxaa laga wadaa? Waa edge. Maxaa laga wadaa? Edge waa laga wadaa. Iyo B da keliya oo loo soo gaabsay provider equipment. Haddaba saddexdaa dambe hay noo dambeeyaane, horta saddexdaa horaan isla garano. CPE maxaa ti, PE maxaa ti, PE maxaa ti, saan iskula garano. Videogan sawirkan kaalay. Sawirkan waxaa kaaga muuqda building, waa shirkadeeni internetkeena siinsa ee soo gasho, waa dhisme ay leedahay ama waa xaruntii ay iska lahay shirkadda ladhaa soo gasho. Innaga dhismaheenina waa kan, sax? Haddaba shirkaddan soo gasho ay waxay tiri internet baan isiinay, hayay baan ku dhahnay, sax ma tahay? Haddaba saddex ere bixin marka ay internetkana siinayso, saddex ere bixin ayaa meesha imanaya. Waxa weeyaan CPE router iyo PE router iyo B, oo saddexda ere bixin baa dad macaskeelowdi saddexdaa maarta, CPE iyo B iyo B, saddexdan ba kalaaba kaa wanaag oo yidhaha B router oo loo soo gaabay B da provider router, iyo PE oo loo soo gaabsaday provider edge ee router, iyo CPE oo loo soo gaabsaday service, waxaan jeeda service aan dhahin, maxay ahayd? Customer premises edge ama equipment router. Saddexda ere bixin haddaba maxay kala yihiin? Saddexda ere bixin waxay kala yihiin routerka yaalla xafiiskeena. Qodobka ufiirso, routerro badan baa laga helaya xafiiskeena yaalla. Routerada ku xidhan shirkadda routeradeeda, shirkaddanina siisa ama companygana siinaya, yaana shirkad companygana siinaya internetka, routerka ku xidhan ee xafiiskeena dhex yaalla ayaa loo yaqaanaa CPE router. Maxaa loo yaqaanaa? CPE router baa loo yaqaanaa, oo loo soo gaabsaday ida dambe ma edge waad ka dhigda, waxaa odhan doontaa customer premises edge router baa loo yaqaanaa. Customer premises edge halkaa equipmentiga haddaad doonta ka saarba, waayo waa laga maarmi kara. Waxaa odhanaysaa customer premises edge ayaa la yidhaha. Waa routerka xafiiskeena yaalla ee laazim ah, shardi waa inuu ku xidhnaadaa routerka shirkadda. Routerka shirkadda ee inaga inagu xidhan, laga yaaba iyagana routero badan bay dhex yaalla, soma? Routerka dhankeena soo xiga ee inaga noo adeegaya ee shirkadda inoogu tala gashay in anaga internetka ina siiyo, isaga waxaa loo yaqaanaa PE oo loo soo gaayo provider edge router baa loo yaqaanaa. Provider saa loo qoro waan halka waan ku aragnay. Provider equipmentiga iska daayaba, provider edge router baa loo yaqaanaa. Haddaba routerada kale ee shirkadda gudaheeda yaalla ee inaga aan adeegna siinay ee shirkadda gudaheeda ay adeegsanayso waxaa loo yaqaanaa B router, oo loo soo gaabsaday provider router. Provider router ayaa loo yaqaana, provider router. Saddexda router waa la kala. Routerka xafiiskeena yaalla shirkadda yaana dhino companyga soo gasho ku xidhan maxaa loo yaqaanaa? CPE router. Ka iyaga dhankooda yaalla inaga nagu xidhanna maxaa la yidhaha? Routerkeena kusoo xidhana PE router. Routerada kale gudaha iska dhex yaalana maxaa la yidhaha? Shirkadda gudaheeda een inaga si toosan loola xidhiidsanayn waxaa loo yaqaanaa provider router baa loo yaqaanaa.
Saddexda ere bixin way naga daadegeen maan rajeynaya. Videoga soo socda ayaan insha Allah waxaan ku eegi doonaa saddexdaa kale inoo soo hadhay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.